Yaale Cabdiraxmaan bin Cabdallah Alxaaji oo idin leh soo dhowaada maanta iyo magaalada Qustantiniya ama Istanbul oo aan ku sugannahay. Masjidka aadka quruxda badan aad u jeedaan. Minaaradda quruxda badan iyo masjidkan quruxda badan oo aan dalxiis ku tegi doontaan, malaayiin qof ne ay u soo dalxiisaan sanad walba, maalin walbana kumanaan kun iyo boqolaal kun ay yimaadaan, dunida caalamkana ka kala yimaada, gaar ahaan dalalka Yurub. Oo intaanaan idinku wareejin ayaan waxaan jeclaan lahaa inaan idin xasuusiyo waa bishaaradii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in dadka muslimiinta ahi ay furan doonaan magaalada Qustantiniya ama Istanbul. Ilaahay wuxuu ku sharfay inuu gacanta ku dhiga magaalada tan ninka loogu magacdaray masjidka kan ama dhisay masjidkan ee la yidhaahdo Moxamed Alfaatix. Waa Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasankii Soomaaliya, waa Axmed Guraygii Soomaaliya. Haddana waxaa loo baahan yahay haliyeeyo boorka ka jafa ummadda Soomaaliyeed oo taariikhdoodii dib u nooleeya, oo ummaddoodii walaaleeya, oo shacabkoodii walaaleeya, oo cadowgeenna isku keen mashquuliyey ka fayda ridaaqa iyo daboolka qalbigeenna iyo indhaheenna iyo dhegaheenna saaran ee xaqa iyo wanaaggii laga saaray balaayo iyo baatil iyo dad dabaqoodhiya ama liitayaal ah ay ummaddeennii isku laynayaan, isku baabi'inayaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, noqo hogaamiye oo xasuusa Moxamed Alfaatix. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, noqo Moxamed Alfaatixa Soomaaliya ama Sayid Moxamed Cabdullah bin Xasanka Soomaaliya oo nin raga noqo. Waxaan leeyahay xildhibaanada, noqda ninkaan taariikhdu ka tagtay, taariikhdu ay magaciisa meel weyn ay ku qortay, noqda ninkaasoo kale. Waxaan leeyahay wasiirada Soomaaliya, noqda Moxamed Alfaatix oo kale. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, noqda Moxamed Alfaatix oo kale. Waxaan insha Allahu tacaala aan idinku wareejin doonaa qaybaha masaajidka. Waxaa ila socda oo sharaf ii ah inuu ila socdo walaalkeen. Walaalle, magacaaga noo sheeg. Hadal caadi, magacayga. Okay, waa ka dhaaf. Walaalkeen waan ka dhaafnay siyaabo oo jira awgeed. Marka insha Allah masaajidkan quruxda badan, baaraka Allahu fiikum, ayaan hadda idinku wareejinaynaa bannaankiisa inta aanan gudaha gelin. Baaraka Allahu fiikum. Kamerada hadda waa yani wayn haysaa. Waa kana masaajidkii quruxda badnaa ee Moxamed Alfaatix, masaajid aad iyo aad u qurux badan xaqiiqdii, caalamkane meel kasta looga soo dalxiisayo. Masaajidkan aadka u weyn, malaayiinta qof ay soo gelayaan. Waxaan iminka gelaynaa masaajidka insha Allahu tacaala, sida Allaba uu yidhi: "Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada." Masaajidyada waxaa ka soo baxa rag hogaamiyayaal ah, rag geesiyaal ah, rag taariikh ka taga, rag ummadooda xoreeya, rag ummadda walaaleeya. Masaajidku waa saldhiggii laga hogaamiye ummadda Islaamka, waa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda oo zakada lagu qaado, waa wasaaradda gaashaandhigga oo raggu ay ka soo baxaan, waa wasaaradda qorshaynta iyo qaranka, waa wasaaradda haddii la golaha baarlamaanka, meesha ragga ummadda u talinaya la doonayo ee laga soo bixiyo weeyaan. Laakiin lilasaf shadiid, maanta masaajidkii dowrkiisii waa uu gabay. Waa masjidka Maxamed Alfaatix. Kusoo dhawow walaalkay. Hadda ayaan gudihii u galnay.
Waa nin taariikh uga tegay dalkiisii iyo dadkiisii iyo ummaddiisii. Maxaa looga baahan yahay hogaamiyaalka Soomaaliya iyo ragga Soomaaliyeed? Inay rag noqdaan oo taariikh fiican ay ka tagaan oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba ay wanaag uga tagaan. Maanta waad nooshahay, berina gabar yahay, wiil yahow, waxaad galaysaa dhulka hoostiisa inaad galaysid. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto hooyadii dhashay Moxamed Alfaatix iyo aabbihii dhalay Moxamed Alfaatix. Rag iyo dumar waxay raxan raxan u soo gelayaan masjidka barakaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ninkaas walaalkeena ku sharfay. Masaajidkii ayaan iminka gelaynaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Dalxiisayaalka caalamka oo dhan ayaa jooga. Halkaan kabaa dhiganno. Waad ujeedaan, waad ujeedaan. Yah.